Sidaad la socoteen, saacadihii ugu dambeeyey waxaa aad iyo aad u haystay caalamka iyo weliba TV-yada iyo wargeysyada waaweyn dhacdadii iskudayga dilka ahaa ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu isagu ka badbaaday. Waxaana la daawaday muuqaalo yaab lahaa oo siyaabo kala duwan loo duubay, haddii ay noqon lahayd hoolkii xafladda ay ka dhacaysay, bannaankeeda iyo weliba xitaa goobtii uu ku sugnaa ninka iskudayga dilka oo 50 mitir u jirtay marka laga hadlayo halkii uu fadhiyay madaxweyne Donald Trump, sida isaguba uu sheegay. Laakiin sheekada xiisaha leh waxay tahay waqti xaadirkan in siyaabo kala duwan hadda looga hadlayo. Marka laga hadlayo dhacdadan, waxay noqotay saacadihii lasoo dhaafay mid iyadu dunida oo dhanba siyaabo kala duwan looga fasirtay. Markaad eegtid, dhacdadu waa mid ka mida kuwa ugu waaweyn, sababtoo waxay saameyneysaa madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Trump ayaa leeyahay isagoo labsadiisa far baa ku godan oo su-aalo badan ayaa ka imanaya qaabka dhacdadan ay u dhacday. Marka waxa ugu muhiimsan, wariye ka tirsan Fox News oo waraysi bixisay islamarkaana soo bandhigtay in ka hor xafladda halkaasay kula kulantay Karoline Leavitt oo ah gabadha afhayeenka wa Aqalka Cad, oo iyadu lafsadeedu ka hor xafladdaasi waraysi bixisay islamarkaana sheegtay in Trump uu isagu jeedin doono hadallo rasaas marka ay dhici doonto, taasoo loo fahmay hadalkiisu inay suuragal tahay hadal aan caadi ahayn inuu jeediyo amaba wixii dhacay loo fasiran karayo inay ka warqabtay. Laakiin gabadhan ayaa uga sii dartay sheekada, iyadoo tilmaamaysa gabadha afhayeenkaa saygeed inuu yimid islamarkaana igu yidhi, "TV-ga ka socotaa, waa inaad is ilaalisaa islamarkaana amni aad ahaataa, waxbaa dhici doona." Maxay tiri markaa?
Tell you, I was sitting next to Karoline Leavitt, the press secretary's husband. He was one of our guests. He was seated right next to me, and right as the dinner was starting, the national anthem happened, and then he kind of leaned over and said, "I watched you on TV, you do a great job. You need to be very safe." And he was very serious when he said that to me.
Waxay ka hadlaysaa sida uu yiri taxadar waa inaad ahaataa ama taxadar waa inaad samaysaa. Sidoo kale serious sida uga ahaa ayay markaasi ka hadlaysay. Markaa dhacdadan waxay noqotay mid su-aalo badan laga keeno. Markaa marka la eego, waxaa jirtay fariin uu isagu ninkan markaasi diray, waa eedeysanahe. Laakiin waxaa ka horeeya hal arrin oo aan caadi ahayn, arrinta ku saabsan qorshahan yaa ka faa'iiday. Khubaradu waxay tilmaamayaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump isagu inuu ka faa'iiday. Weliba faa'iidada uu ka helayo waxaa jirta arrin la mid ah oo hore uga faa'iiday. Dib waxaa loo eegayaa dhacdooyinkii hore: markii koowaad ololihii Pennsylvania 2024-ka, mar labaad Florida agagaarka garoon golfiga lagu ciyaaro, markii saddexaad dhacdadan ka dhacday hotelka Washington Hilton, waa hotel loo yaqaano hotelkii Reagan, oo dhacdadii 81-kii ama sideetameeyadii la eegayo. Waxaa la tilmaamo la isweydiiyey: Obama kuma dhicin, Clinton kuma dhicin, Biden kuma dhicin, laba Bush wiili aabihii kuma dhicin, maxay Trump waxaasoo dhan ay ugu dhacayaan? Haddaba gudaha Maraykanka waxaa leeyahay taageeradiisa 36% ayay noqotay. Waxaa jirta kala qaybsanaan aada u xoogan, dhaqaale xumi, sicir barar iyo weliba nolosha oo qaali noqotay. Dibadda markaad aragtid, fashil siyaasadeed, Iiraan, ololo military oo fashilmay iyo weliba siyaasad kale oo aan guul laga keenayn. Ujeedada waxaa suurtagala dhacdadan baa leeyahay in dareenka laga leexiyo oo bulshada dareenkeedu loo jeediyo meel aan ahayn meeshii markaa la rabay, in lagu kasbado tacaatuf ama naxariiso emotionalka dadka la soo jiito, in dib uu dhiso sumcadiisa. Waxaasoo dhanba waxaa leeyahay in waxaan la marin habaabin loo sameeyey ayaa suuragala, sida markaa dadka gudaha Maraykanka iyagu ay qabaan. Shakigana waa uu sii kordhayaa. Sidoo kale saameynta dhacdadan waxaa leeyahay saameyn weyn ayay yeelan doontaa. Waxaa muuqata in heerka iyadu ay joogto mid ka mid a heerarkii ugu sarreeyay iyadoo ay gaari doonto. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay eedeymo loo jeedinayo ciidamada ammaanka oo lagu eedeynayo sidii la rabay qorshahan inaysan markaasi uga midho dhalin. Markaa ciidamadu waxaa lagu eedeeyey in ay sidii loogu talagalay u wajihin marka laga hadlayo howlgalkan. Marka aad fiirisid diyaarintiisa, amniga Dadka hotelka degan waxaa la sheegay xitaa kaararka loogu talagalay in lagu gala cashada in baaristii loogu talagalay aan markaa la samayn, weliba la eegaya keliya, balse aan iskaan ahaan lagu sameynayn, taasoo marka calaamad su-aal badan keenaysa. Hotelku qol kastaba waxaa lagu geli jiray markaa kaar lagu galo albaabkiisa ayuu lahaa, laakiin 24-kii saaca lasoo dhaafay waxaa la sheegay inaysan shaqaynaynin. Su-aalahaasi oo dhanba waxay yihiin, baa layidhi, kuwa la rabo jawaabo cad in loo helo, balse ilaa hadda aan laga helin markaa. Laakiin Trump waxaa leeyahay xaalku kuma qurux badnaan doono, oo wixii uu isagu hore uga faa'iidaystay markan way adkaanaysaa inuu dib uga faa'iidaysto. Waxaa jirta fariin uu isagu soo diray ninkan markaasi isagu falka loo haysto islamarkaana toogashada geystay. Fariinta ninkan waxay ahayd mid aan sahlanayn, weliba calaamad su-aal badan keentay. Markaa maalin kadib markii ninkan rasaasu isagu ku furay cashadii lagu qabanayay markaa hotelkaasi oo ay markaa qabanayeen ururka wariyaasha Aqalka Cad, mas-uuliyiinta ayaa baaraya eedeysanaha si loo fahmo ninkan waxa ku kalifay, isagoo haysta nolol qurux badan, macalin bulshada ixtiraamto oo ku nool California, weliba una jeesto iskuday dil iyo weliba dembi aan cafis lahayn. Laakiin isagabaa hore usii sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan marka hore ka raaligelinayaa." Fariinta isaga ayaa qoray, wuxuuna u diray qoyskiisa ayaa layidhi. "Waxaan marka hore ka raaligelinayaa qof kasta oo kalsoonidiisa aan ku xadgudbay." Waxaa markaa mas-uuliyiintu ay sheegayaan eedeysanaha Cole Thomas Allen oo 31 jira oo ka soo jeeda Torrance, California, kaasoo ka shaqayn jiray macalinimo, islamarkaana qoyskiisa fariintan isagu gaarsiiyey. Qoraalkan oo qoyskiisa u diray ayaa la sheegay inuu gaarsiiyey ka hor inta bartilmaameedka uusan fulin, wuxuuna sheegay inuu qorsheeyey inuu bartilmaameedsado mas-uuliyiin dowladeed, isagoo muujiyey cara siyaasadeed, islamarkaana yidhi: "Ma filayo cafis aniga in la ii fidiyo, aniga cafis in la ii fidiyo ma filayo." Dabcan waa qayb ka mid ah fariin dheer uu isagu diray, islamarkaana qoyskiisa isagu gaarsiiyey. Haddaba wax badan ayaa laga sugi doonaa maalmaha soo aadan, laakiin markan waxaan aadi doonaa arrinta ku saabsan dalkaasi Iiraan. Dalka Iiraan saacadihii ugu dambeeyey isha ayaa marka ay ku hayeen dadkoodu waxaa ka soconaya dalka Bakistan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraqji, goorraweyd wuxuu gaaray dalkaasi Ruushka. Halkaas wuxuu kula kulmayaa madaxweynaha dalkaasi Ruushka, Vladimir Putin. Iiraan iyo weliba Ruushka oo saaxiibo dhow ah ayaa markaa la tilmaamaya inay ka wada hadli doonaan marxaladda xigta wadahadalada Bakistan ka soconaya iyo weliba suurtagalnimada sida ay u miro dhali karaan. Dowladda wadankaasi Iiraan halkaa Bakistan markii uu tegay wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji laba jeer 24 sac gudahood, waxaa la tilmaamayaa wadahadalada iyo weliba booqashadii halkaas uu ku tegay inay ahayd mid positive ah. Wakaaladda IRNA ee dalkaasi Iiraan ayaa sheegtay, sida sawirkaba aad ka arkaysaan, dowladaha Cumaan iyo weliba laba dowladood oo kale ayaa la tilmaamayaa in ay daruuri tahay in markaasi lagala hadlo arrinta ku saabsan marin biyoodka Hormus. Weliba Cumaan mid ka mid a dowladaha ugu muhiimsan ay noqon doontaa marxaladda soo aadan. Wakaaladda IRNA waxay sidoo kale sheegtay wadahadallada uu la yeelan doono madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin Cabaas Caraqji inay noqon doonaan kuwo muhiim u ah dadka reer Iiraan. Weliba wakaaladda IRNA ayaa intaa ku dartay booqashadii Islaamabad inay ahayd mid aad iyo aad guul leh marka lagago oo booskeedii la dhigay, yacni natiijadeedu aad bay u wanaagsan tahay bay leeyihiin wakaaladaha dalkaasi Iiraan ka soo baxa booqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan uu ku tegey magaalada Islaamabad ee dalkaasi Bakistan. Haddaba su-aasha la isweydiinaya marka waxay tahay, maxay noqon doontaa markaasi? Dabcan wakaaladda IRNA ayaa Cabaas Caraqji u sheegay hal arrin: xuquuqda shacabka reer Iiraan 40 cisho oo markaasi iska caabin ay wadeen, lugahooduna ay ku taagnaayeen oo ay adkaysteen. Wuxuu yidhi waa inaan u damaanad qaadnaa xuquuqdoodu markaasi. Haddaba dowladda Iiraan maxay gudbisay? Maxaa laga aqbalay? Maxaanse la aqbalin? Marxaladda xigtana maxay noqon doontaa? Horta waxaa jiri doona saacadihii ugu dambeeyey, sida warbaahintoo dhanba ay tilmaamayso, Iiraan inay soo bandhigtay qorshe cad oo looga gudbayo khilaafaadka. Tanaasul haddii la rabo, Qorshe bay soo bandhigtay. Proposalkan ay soo bandhigayso Iiraan wuxuu noqon doonaa mid xasaasi ah marxaladaha xiga. Markaa waxa ugu muhiimsan oo aan kuu soo bandhigi doona ayaa ah xogaha la helayo. Waxay u gudbisay saddex marxaladood proposal ka kooban oo dowladda Iiraan ay ku wajahayso heshiiskan, isla markaana u damaanad qaadaya in aan dib dambe weerar loogu soo qaadi doonin. Saddexda marxaladood sidee bay noqon doonaan? Sidee baa looga gudbayaa? Faahfaahinada la helay waxaa la tilmaamaya: kow, haddii aad rabtaan marinbiyoodka Hormus inaan idiin furno, diyaar baan u nahay, waa idiin furaynaa, laakiin idinkuna bedel waa inaad bixisaan. Wax walba waxbaad ku bedelanaysaan. Ma jirto Iiraan wax bilaasha ay idinku siinayso. Warkeedu waa cad yahay. Dowladda waddankaasi Iiraan waxay leedahay furitaanka marinbiyoodka Hormus beddelkeedu waa in dib loo dhigaa wadaxaajoodyada nukliyeerka aad nagala hadlaysaan. Ma rabtaan inaan furno? Annaguna waa inaad dib u dhigtaan arrinta nukliyeerka iyadoon dagaal aan jirin. Micnaha Iiraan waxay rabtaa culayska degdega la saaray in laga qaado. Waxay rabtaa heshiiskeedu inuu noqdo mid tafaftiran, dhinacyado dhan laga wada tashaday, reer Iiraan oo dhan isla eegeen, uusan ku jirin mugdi iyo weliba waxyaabo laysu hoos dusinayo. Maraykanku waa la gaarsiiyey oo Bakistan ayaa gaarsiisay fariinteeda. Markaasi waxaa leeyahay Iiraan warkeedu waa cad yahay: xiisadda military iyo dagaalkan in lasoo afmeero, in marinbiyoodka Hormus la furo, laakiin waa in beddelkeedii aan helaa arrinta nukliyeerka. Waqti annagu istaraatiijiyadeeda aan ku hagaajino waa inaan helnaa. Laakiin istaraatiijiyadda waxaa kasii muhiimsan Iiraan inay leedahay hal haddaad markaa idin siiyo, aniguna beddelkeyga baa idin siinaysaan. Yacni hal warqad baan idin siinaya oo kaarkaabaa qaadanaysaan, kaarka beddelkiisii aniguna waan qaadanaya. Ma jirto wax bilaasha oo la isdhaafsanayo, bay leeyihiin. Marinbiyoodka oo aada muhiim u ah, 20% saliidda caalamka ayaa halkaasi marta maalintii ka hor inta aan la xirin. Sidoo kale waxaa kordhaya qiimaha shidaalka. Yurub cadaadis baa saameynaya iyo weliba markaa Asia. Maraykanka lafsadiisu waa iscunaya. Maraykanku waa uu eegay, wuxuu yidhi waa culays, ma aqbali kara buu leeyahay Trump in dib u dhac weyn arrinta nukliyeerka waqti dheer ay Iiraan dib ay markaa u geliso oo ay tiraahdo hadda yaan laga hadlin. Wuxuu leeyahay degdeg waa in uraniumta aad ii siisaan. Iiraan waxay ku tiri waxaas ma shaqaynayaan. Qorshahan miyaad doonaysaa adigu? Adigu sooma dooran xanibaad iyo isjijiid? Annaguna qodobkan baan kuu keennay. Iiraaniyiinta waxaa lagu tilmaamay dad aad iyo aad u caqli badan, islamarkaana miiska wadahadalka kaarba haddaad soo kordhisid mid bay kugu soo kordhinayaan ka xanuun badan, ka dhibaato badan, ka mushkilad badan kii adigu aad la timid. Sababta Maraykanka u diidan yahay waxaa la sheegay waqti xaadirkan markii hore inuu soo bandhigay 20 sano uraniumta inaysan bacrimin karin dowladda Iiraan. Iiraan warkeedu waa cad yahay. Waxay tiri tirada aan haysto maadooyin baan ku darayaa, tayadeeda baa hoos loo dhigayaa, waa la yaraynayaa bacriminteeda, kadibna waxaan u isticmaalayaa caafimaadkii weliba waxyaabaha la midkaa. 20 sano hakad ma gelinayo, 5 sano ayaan hakad gelinayaa. Labaduba waa la isku khilaafsanya. Marka Maraykanka wuxuu rabaa isaga oo markaa u muujinaya in ul uu gacanta ku haysto, kadibna uu Iiraan heshiiska markaasi ka helo. Iiraan waxay tiri ama George Bush ken markabka, ama midka US Ford ken, ama Lincoln ken. Waxaasoo dhanba waan ogahay waa cadaadis military, laakiin cadaadis military aniga heshiis kuma saxiixayo. Qodobkan ayaa leeyahay waxa u muuqdaa waqti xaadirkan mid la aqbali karo oo Trump uma furna waddo aan ahayn heshiiska tanaasulka inuu sameeyo, uma furna waddo aan ahayn. Calaamaddu waxay muujinaysaa Iiraan cadaadis weyn inay samaysay, natiijaduna ay markaa ku korortay Maraykanka oo aan ahayn inuu isagu dagaal ka qaado amaba ka baxo dagaalka, uu yidhaahdo Iiraan annagu shaqo kuma lihin, sidii Gaza oo kale Israel baa la dagaalamaysaan, iska dhiciya. Hubaalna Iiraan ma aha Gaza oo kale, maalin cad bay ka imanaysaa marka la eego gantaalada cirka oo gudaha Israel baa laga dareemi doonaa Iiraan gantaaladeeda haddii iyaga ay isku dhacaan. Marka Israel iyo weliba laysku daayo iyo Iiraan, aad baa laysaga iman doonaa. Weliba Iiraan waa la arki doonaa markaas keligeed haddii iyadu ay dagaalamayso, weji kale bay yeelan doontaa. Laakiin Iiraan way og tahay haddii Maraykanku soo galo, waa Iiraan dowlad aad iyo aad u horumartay marka laga hadlayo Satellite-yada xitaa Shiineeska kaashanaysa, xogtu way ka warhelaysaa. Marka jawaabteedu horebay markaa ka tuuraysaa iyagu. Trump waxaa leeyahay marka culays kalebaa haysta. 60 maalmood ayaa loo ogol yahay inuu isagu howlgal military ku sameeyo, wax ka badan lama ogola. Hadda 30 cisho waaba la dhaafay, waad ogeedeenba. 40 cisho waa lasoo dhaafay, hadda 60-kii baaba kaabiga lagu hayaa. 60 cisho wixii ka badan keligii iskama wadi karo howlgalka, waa in Kongareeska uu isagu ku noqdaa. Waa sax, Kongareeska Jamhuuriga baa ku badan, laakiin halkaasina cadaadis baa kaga imanaya. Isagu wuxuu rabaa natiijo degdega, waxa la yidhaahdo kabta iyo karinta ma maqli jirta. Qorshe sidaas ayuu wataa Donald Trump, laakiin Iiraan way diiday. Hadda waxaa leeyahay Iiraaniyiintu iyaga ayaa gacanta sare ku leh marka laga hadlayo qorshahan iyo weliba istaraatiijiyadda cajiibka ee iyagu ay la yimaadeen.